Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumiinta maanta aaskoodu ina soo xaadiriyey oo ina soo kulmiyey naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo. Caaqil Yaasiin Cali Dhahar iyo guddoomiyihii Ceeldaahir Cabdi Ciise Maxamed gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iyagana in naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Ciddii waxaa ka dambaysatay, ka dambaysay oo geysayna in aanu Ilaahay bini aadamka dhexdiisa ku qarin. Sidaa wasiirku sheegay, arrintaasi waa iska soo baxaysaa, waxbana ma qarsoomaan. Insha Allahu tacaala waa la helayaa, Ilaah baa soo xaadirinaya, waana laga jasaa'i marinayaa insha Allah adduunka iyo aakhiraba. Waayo adduuna kan Ilaahay baa abuurtay. Bini aadamka intii layska abuuray lama odhan sidaa rabtaan u socda, lama odhan. Ilaahay bini aadamka sharci iyo qawaaniin iyo diin buu u soo rogay. Dadka waxaa sameeyey dad diin ku dhaqmayana maaha, dad sharci ku dhaqmayana maaha. Odayaashaas iyo intii kaleeto ee dhaawacantay, maslaxad ummadeed unbaa magaalada loo yimi. Cuqaal iyo guurti iyo guddoomiyeyaal bay ahaayeen. Ummadduna way wada garanaysaa. Waxaan maslaxad ahayn oo ay ka shaqayn jireenna ma jirin. Waxaan ahayn furdaamo ummadda danaheeda iyo masaalixdeeda ahayn oo ay ka shaqayn jireenna ma jirin. Sabab loo beegsan karo ma jirto, haba yaraatee, meel kasta oo laga eego sabab loo beegsan karaa ma jirto. Arrintaas waxa weeye waa arrin runtii shaydaan weeye. Wixii waxaa ku kacayna waxay u shaqeeyeen shaydaan, shaydaan baana ku shaqaystay. Ummaddana kuma dhex qarsoomi doonaan insha Allahu tacaala. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Maanta halkaasaa loo wada socdaa. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, qof kastaaba waa dhimanayaa, sabab kasta ha ku dhinto, wakhti kasta ha dhinto, qof walba wakhtigiisu qaadanayaa, sabab buuna ku dhimanayaa. Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf baan Ilaahay uga baryaynaa. Dunuubtoodii waa laga qaatay maanta oo waa la duuduubtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, inuu u iftiimiyo, Ilaahay inuu qabriga uga dhigo beer beeraha janno ka mid ah, Ilaahay inuu khalfad jannada uga furo Ilahay idinkiis marxuumiinta madluumiinta ah oo la dulmiyey. Ciddii dulmidayna Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ka jaasaynayaa oo waa la hubaa, bini aadamka dhexdoosana kuma qarsooni doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobaya. Ummadda soo xaadirtay ee aaska nagala soo qayb gashay ee meelaha kala fog oo runtii kala durugsan ka timi oo ehelka ah iyo xigtada ah, waxa weeye iyagana waa uga mahad celinaynaa. Jasaakallah khayr, aad baa u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtona waxa weeye iyagana waa uga tacsiyadeynaynaa. Arrintani maaha arrin uguba, waa arrin runtii meel kasta ka dhacaysa hadda oo waddanka dhan ka socota, in qof islaama oo aan cid wax u geystay jirin la dulmiyo oo naftiisii la jaro, bikhayri alxaq lagu jaro. Waxa weeyaan waa wax runtii haddeer waddanka dhan aada ugu badan. Ilaahay baan Soomaali oo dhan uga baryaynaa inuu wakhtiga noocana iyo dhaqanka noocana iyo dulmiga noocana inuu Ilaahay Soomaali o dhan ka kor qaado. Ilaah baan uga baryaynaa subxaana wa tacaala.